Ku soo dhowo walaal wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal waa Maxamed Weli Xasan, waan dhowahay.
Maxamedow, maalinimadii shalay ahayd sidaan wada ogsoonnahay waxaa la shaaciyey shanta xubnood ee ugu sarraysa dowladda federaalka. Shantaa xubnood oo aynan Soomaalidu qayb ka ahayn. Hadda ka horra ay shantaa xubnood mid ka mida ahaan jirtay. Sidee baad u aragtaa?
Khalad baan u arkaa aad iyo aad. Waxaan u arkaa takooritaan iyo nacayb iyo maaragtay la dagaalamitaan baan u arkaa iyo xaqiraad ummadda Soomaaliyeed la xaqirayo. Waxay xuquuq ahaan u lahayd laga hortaagan yaho la xaqirayaan u arkaa. Mid cusubna ma aha, waa mid soo jireen ah. Faquuqitaanka shacabka Soomaaliyeed lagu hayo mid hadda cusub ma aha, waa mid soo jirtay la og yahay. Aduu waxaabad ka hadlaysaaba tan la iska reebee. Waxaa jirta walaalow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lax walba halkaas shil halkaas dhigtaa lagu qalaa. Dhaliisha umaba jeedinaya dowladda Itoobiya, siyaasiyiinta Soomaalidan dhaliisha u jeedinayaa. Siyaasiyiinteenna han yar wax hoose oo xataa bisadu ayna ku qancin bay ku qancaan. Ifan lacag baa lagu siina ka tanaasul mustaqbalka ummadaada haddii la dhaho siyaasiga Soomaaliga uu ku qancayaa. Khayrkaa wuxuu wax ku oggolaadaa dadnimadaada ma ogola qiri karaa markaad adigu kalsooni isku qabto.
Marka waxaad leedahay maba ahan intaan la gaadhin federaal iyo qoomiyado kale intaan la gaadhin, innaga siyaasiyiinteennii baa dhulkayna dhigtay.
Haa, saasaan leeyahay. Haa, saasaan leeyahay. Siyaasiyiinteenna han yar, siyaasi han laba ma lihinba, wax hoosey ku qancaan siyaasiyiinteennu. Bulshaduna waxaad moodaa inay waxa u hoggaansato oo madaxa wada lalminayso, bulshada inaan waxba isku waafaqi karin. Eega haddii ani aragtidayda anoo cabiraya, waxa haddii si cad loo diido, even marka taariikhda laga warramayo waxaa la dhahaa Soomaalidu xagga dhulka waa qowmiyadda koowaad ee ugu dhul ballaaran, ugu khayraadka badan. Xagga qowmiyad ahaan iyo dadka marka la dhahana waa qowmiyadda saddexaad ba la dhahaa. Qowmiyaddii saddexaad xagga tirada dadka, dhul ahaanna ta koowaad ahayd inay xubnaha dowladda ugu sarreeya laga qadiyo waxaa keenaya oo sababaya shacabkeenna la og yahay iyo siyaasigiinna la og yahay, wax wax diidi kara inaynan lahayn baa la og yahay. Marka waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta Soomaalida ina hogaaminaya mar walba madaxa inagaga taagan, Ilaahay ha ka cabsadaan, dadkan xaqiraadda ha ka daayaan, iyagaana xaqiraya. Waxaan khayrkeen la tartami karnaa, iska celin karnaa markaan maaragtay siyaasi ina matala, xildhibaan ina matala oo afka shacabka iyo codka shacabka ku hadlaya markaan helo, yaan maaragtay khayrkeen la tartami karnaa. Marka uu siyaasigii kula dhashay walaalkaa ee Soomaaliga isku leeyahay, adi maxaa kaa galay, naga aamu, waxaas dowladda federaalka u taallaaye, dhallinyarna waxba ma qaban karto, shacabna waxba ma qaban karo. Ana aragtideeda waxaan dulligaa ka bixi karnaa siyaasiyiin aragtideenna aaminsan, mustaqbalka dadkeenna aaminsan. Marka ay meesha fadhiistaan yaan danteenna ka hadli karnaa. Ani aragtideeda waa taa.
Ku soo dhowo wakaaladda wararka oon adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdiid weeye.
Okay. Walaal, maalinimadii shalay ahayd waxaa la shaaciyey shanta kursi ee ugu sarraysa federaalka Itoobiya. Shantaa kursina Soomaalidu qayb kama aha. Hadda ka hor qayb bay ka ahaan jirtay, shantaa shakhsi mid ka mida ayay lahaan jirtay. Seebaad aad aragtaa saami qaybsiga ka dhacay shalay toban?
Waxaan u arkaa nidaam anigu xaqduudsi oo shacabka deegaanka lagula kacayo. In aan saamiga Itoobiya ay qaybsatay aan ku lahaanana xaq baynu lahayn. Marka waxaan u arkaa nidaam macnihii inaa hoos laynoogu dhigaya. Waxaan Itoobiyana waxaan leenahay waxaan xaq u leenahay aan helno. Maadaama oo aan ka tirsannahay waddanka, waa inaan helno wixii aan xaq u leenahay. Saas.
Maxaa sababay aad u malaynaysaa in Soomaalida meeshaa la dhigo?
Koley waxaa sababay iyadoon baas innagoon baa sababnay. Waxaa fiican inaynu xaqeenna aynu ka tashanno oo aynu ka tashi yeelanno oo wixii nala gudboon aynu Itoobiya weydiisanno, wixii macnihii noo qalmo. Haddii kuwa la geeyana meesha iyaga laftigoodu ayna ahaanin magacuyaal, ay noqdaan kuwo wax u soo gudbiya dadka oo faa'iido u keena. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha inoogu wacan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in Itoobiya lafteedu marka wax la eegaya ay il gaar ay nagu yar eegto oo Soomaalida aad mooddo inay si yaru ay dhinac u yar gacan bidixaynayso. Marka waxaa fiican in dadka dhammaan si siman Itoobiya wax u qaybsato. Haddii kale laguma heshiinayo nidaamku iyo si uu socdo wax.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Iyo laaba mudan.
Ku soo dhowo wakaaladda wararka oon adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowaahay walaal, magacaygu waa Axmed Xiis Ibraahim.
Axmedow, maalinnimadii shalay ahayd waxaa la shaaciyey shanta xubnood ee ugu sarraysa dowladda federaalka Itoobiya. Shantaa xubnood Soomaalida waa laga tegey, qaybna kama ahan. Hadda ka horra qaybayay ku lahaan jirtay. Seebaad u aragtaa saami qaybsigaas?
Saami qaybsiga waxaan u arkaa annagu maaragtay haddaan nahay dadka deegaanka ku dhaqan Saami qaybsiga horta weligeenba Itoobiya waan iskaga xaqirannahay. Hadda kadib haddana dadku wuxuu la wareegayey xukuumadda deegaanka ugu sarraysa, qaybaha ugu sarreeya xukuumadda deegaanka. Waayahan waxay la wareegayeen kursida dalka ugu sarraysa, kursida dalka ugu muhiimsan baan yaan maaragtay wax ka nahay. Marka kadib haddaynu wax ka nahay oo maaragtay hadalkaas uu dhab ahaa, eegana ina kursi kasii muhiimsan laynoo dhibaan yaan ku xisaabtamayn annagu markii magacaabistu ay shalay dhacaysay. Marka haddii laynaga tegey dee marka waa arrinka innaka inoo yaalla waa inaan dee Itoobiya ama ka mid uun ahaano oon dee sideennii hore isaga jambaqsanaano oynu maaragtay iska xaqiiqsanno. Dee kolkii hore waan jambaqumaan iska ahayn, laakiin hadda wax cusub baa inoo dhashay oo maaragtay kursida ugu sarraysa ee dalka Itoobiya qayb baan ka nahay, waan ka dhex muuqannaa baan lahayn. Maadaamaynu saa lahayn, shalayna laynaga tegey, dee horta way isdiideen, ma ogtahay, hadalkii xukuumadda iyo deegaanka dadkiisu maaragtay uu haystay, fikradii way isdiideen. Markaa fikradii way isdiideen. Markaa madaxda deegaanka oo ugu sarraysa iyo maaragtay dadka waxgaradka ee deegaanka ku dhaqan iyo siyaasiyiinta, ururada mucaaradka, kulli maaragtay iyagoo la isku duuban in maaragtay xaq waxaanu leenay inaan ka noqonno, maadaama Itoobiya dal ka mid ah nahay, inaan maamulaan xaq u leenay xitaa, laakiin inay xubin laynoo diido yaa muhiim ma aha. Deegaanka deegaanada ugu tirada badan xagga dadka ee ugu dhul ballaadhan baan ka mid nahay Itoobiya, maaragtay ee ugu shacab badan, ee ugu xadaarisan, maaragtay ee ugu muhiimsan. Kadib in laynaga tago markaa oo kursideennii waxba aan ka dhex muuqan weyn, dee dad jira manin markaa, dad Etoobiyaan manin baa la dhihi karaa yaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aye walaal, adaa mudan.
Ku soo dhowo walaalle wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Iimaan Seed baa la yidhahdaa.
Bashiirow, maalinimadii shalay ahayd waxaa la shaaciyey shanta kursi ee ugu sarraysa ama ugu tunka weyn federaalka Itoobiya. Soomaaliduna qayb kama ahan oo baraxa saraa lagaga tegey. Seebaad u aragtaa saami qaybsiga shalay ka dhacay?
Waxaan u arkaa horta marka koowaad in Itoobiya aysan ka jirin wax la yidhaha cadaalad haba yaraatee. Waxaa kaloon u arkaa in ay Itoobiya ay iyadu tashanayso, laakiin talada aysan Soomaalidu ku jirin. Waxaa kaloon u arkaa in halkaa ku cad fashilka xisbigii la dhihi jiray BB ee deegaanka Soomaalida ee shacabka ugu afdhabaandhabayey in ay ka qaybgelayaan kuraasta ugu sarraysa ee Itoobiya ama meesha ugu sarraysa Itoobiya wax lagaga qaybinayo ama loogaga tashanayo inay ka mid ahaanayaan, oo ay ka caddahay halkaa inay beentoo tahay, waxba ka jirin, oo ayagoo qaybna ka ahayn, dadkiina aan la joogin, maxaan ku dhahda, waxna aan qaybinaynin, qaybtina aan lagu soo darin, ay layska qaybsado, layska dhammaysto taladii la gooyey. Sidaa darteed waxay calaamad u tahay inay maaragtay xisbigaasi BB wixii uu shacabka ugu afdhabaandhabayey uusan waxba ka jirin.
Waxaad leedahay maadaama uu xisbiga BB ee maxaan ku dhahayaa Soomaalida ay hadda ka hor lahaayeen miiska kuwa talada goynayaanu nahay, ay laabta ugu garaacayeen shacabka, iminkana aan lagu soo darin, waxaad leedahay xisbigaasi wuxuu ka sheegayay been dadka?
Waxba kama jiraan male, wuu fashilan yahay xisbigaasi. Wuxuu sheegayay way cad, waa markhaati madoonde, indhahooda hortooda lagu qaybiyey dadkii, waxna laguma soo, ayaga baa lagu soo darinba inay ka taliyaan iska daayay, ayaga Soomaalida waa ka maqanba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Okay, adiga mudan.
Walaal, ku soo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, waxaan ahay muwaadiniinta deegaanka Soomaalida ee waddankan Itoobiya.
Siciidow. Siciidow, waxaan wada ogsoonnahay maalinimadii shalay ahayd in la shaaciyey shanta shakhsiga ugu awoodda badan ama ugu tunka weyn dowladda federaalka Itoobiya, oo ayna Soomaaliduna qayb ku lahayn, iyagoo awal ku lahaan jiray shantaa xubnood mid ka mida lahaan jiray. Seebaad u aragtaa saami qaybsiga noocaa u dhacay?
Bismillah. Waxaa loo arkaa horta deegaankan Soomaalidu, Itoobiyana way og tahay, dadka deegaanka Soomaaliduna way og yihiin inuu muhiimad gaara lu leeyahay khayraadka deegaanka, baaxadda dhuleed, istaraatiijiyadda uu ku yaallo. Dhammaan deegaanka Soomaalidu ee waddankan Itoobiya ka tirsan muhiimadda isagoo intaa leeg muhiimaddiis waxay u goyso ha ka siiyeen federaalku. Dadkan waxay ilaa hadda u aamin lahayn Etoobiyaannimada waxa weeyaan saami qaybsiga federaalka iyo khayraadka marka la qaybsanayo nooc kastay tahay bayn deegaanka Soomaalida qaybta laga siiyo mar walba ay tahay qayb hoosaysa. Si aan dadkan aan isu arkin muwaadiniinta darajada labaad, waa inay helaan waxay xaqa u leeyihiin.
Ninka Amxaarka ahi wuxuu xaqa u leeyahay buu ninka Soomaaliga Itoobiyaanka ahna xaq u leeyahay. Ninka Oromka ahi waxa uu xaqa u leeyahay buu ninka Soomaaliga ee Itoobiyaanka isaguna xaq u leeyahay. Ninka Canfarta ahi wuxuu xaqa u leeyahay buu kan kalena xaqa u leeyahay Soomaaliga ah. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan loo eegin qofka deegaanka Soomaalidu ka soo jeedaaye, waa inuu xuquuq ku helo maadaama uu Etoobiyaan yahay. Waxaan aaminsannahay inaan Etoobiyaan nahay, waxaan aaminsannahay inaan waddanka Itoobiya ka mid nahay. Haddaannu aaminsannahay, adigoo ha naga caydhinin inaannu Etoobiyaan nahay. Waxaannu xaq u leenahay aanu hello.
See baad u aragtaa iyadoo ay xukuumadda deegaanku ay ku dhihi jireen shacabka ama lagu khudbadayn jiray, awal waan ka maqnayn, laakiin iminka miiska taladu ka go'do ayaan fadhinaa, hawshaasuna saa u dhacday oo casar horeba laga tegey, barqadiiba laysla dhaafay? See baad u aragtaa iyada taa?
De waxaan leenahay, waxaan u aragnaa haddaad miiska talada fadhideen, waxaad talada ka soo goysay inaad keenteen, bal deegaanka Soomaalida ku soo celiyo natusa. Bal miiskii wax lagu qaybsanayay baad tidhahdeen waan fadhinaay. Hay'adde bal waxaad ka keentaan aanu aragno, waanu sugaynaa haddaan nahay muwaadiniintii aad madaxda u ahaydeen, mas'uulka u ahaydeen. Annaga kuma lihin na magacaaba dhammaan deegaanka Soomaalida waxa ku gura, laakiinse bal idinka sistamka fadhiya, kuraasta fadhiya, ka dhex muuqda federaalka aanu idin aragno idinkoo boosas muhiima fadhiya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Walaal, ku soo dhowow wakaaladda wararka oo ana adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawaa saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Nasri Maxamed.
Maxamedo, su'aal baan ku weydiin rabaa. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa la shaaciyey shantii shakhsi ee ugu sarraysa dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliduna qayb kama ahe, waa la iska reebay, gooni baa loo dhigay. Marka hadda ka hore way ku jiri jirtay shantaa xubnood, xubin ka mid ay ahaan jirtay. Markaas seed u aragtaa in laga reebay shantan miiskay taladu ka go'aysay Soomaalida in laga reebay? Seebaad u aragtaa?
Bismillaah saaxiib, kolley arrintaas xagga social media waa kala socdaa. Kolley hadda ka horna dee si kale siyaasaddii aan u dhex jirin, laakiin social media iyo waxaa la dhalinyaraan xagga YouTube-kii waan kala soconnay. Saaxiibo, arrintaas waan arkay. Hadda ka horna way jiri jirtay Soomaalidana ka qayb ahaatay, laakiin doorkan waa laga reebay. Kolley arrintaas waxaan arkaa dee inay kolley anugu arrintaa arrin fiican oo saxa meelahan. Dee kolley yar kor camal loo ilato dee maadaama meesha Soomaalida la reebo, qowmiyadii kalena ay qowmiyadii dee tir ahaan naga yar, dhaqaale ahaan naga hooseeya, oo dee kursi ka qayb galana dee waan arkay, innagana waa lanaga reebay. Marka kolley taas waxaan dhihi karaa arrintaas kolley arrin fiican maahan. Dowladda federaalkana waxaan dhihi lahaa kolley arrintaas dee ha ka fiirsato. Kolley saasaan dhihi lahaa anugu.
Marka maxaa sababaad is leedahay inay arrinkaas u dhaco?
Kolley waa un yasitaan u baan aaminsanahay kolley Soomaalida agta la yasayo kolley agtooda waxaa goonaysa saan filay ani fikir ahaanteyda wey.
Sitaan Soomaalida
Dee waxaan arkay qowmiyado in badan naga yar tir ahaan iyo dhaqaale ahaanba oo haddana dee kuraasta ku fadhida, haa, dal ahaanba naga yar oo haddana dee meeshii fadhiya, innaguna aynaa ku jirin. Kolley arrintaas waxaan u arkaa un daciifnimo dadkeenna un laga arkay iyo xukuumaddeena.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Kusoo dhowo wakaaladda wararka oona adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Aadi Sheekh Ibraahim baa la yidhahdaa.
Axmed Haadiyow, maalinimadii shalay ahayd waxaa la shaaciyey shanta kursi ee ugu sarraysa dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliduna ka qayb ma aha. Hadda ka hor shantaa xubin mid ka mida Soomaalida ayaa lahaan jirtay, si dooniba ha noqdo. Seebaad u aragtaa in shantii xubnood la siin waayo qayb ka mida macnaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxay ila tahay waxaa yaraaday awooddii lagu saari lahaa dowladda federaalka ee cadhiidhiga lagu gelin lahaa inay xubnahaas qayb ka mida aan helno. Cidhiidhiga lagu saari lahaa iyo ciddii awood saari lahayd baan midna jirin. Waa saan anigu fakarkan aaminsanahay. Waxaa yaraaday dadkii iyo ururadii mucaaradka ahaa ee laga cabsan jiray baa yaraaday. Ciddii wax soo kordhin lahayd ee deegaanka wax u soo kordhin lahayd ama dowladda pressure ku saari lahayd inay xubnaha awal horeba saynu ahayn aan u lahayn inaan u helno baa yaraatay. Maadaama taasu yaraatay, dee qofna cidi waxu ooma dhigayso. Dadka jooga ee mucaarad kale ee hadlaya xuquuqdoodii raadsanaya baa la siinhayaa, lagu qaboojinayaa. Qof aan marka mucaarad lahayn, cid wax u hadashana lahayn, wax laga cabsanayana lahayn, yacni waxa wuxuu ka dhigan yahay ciyaalkii iyo xaafaddii guriga lagaga soo tegayay, laga shaqa tegayay camal, taas kale ka dhigan tahay. Marka waxaan u arkaa waa dhaliil kas imaatay xagga dowlad deegaanka inaan xubnaheenna weyno oo dowladda federaalka ka weyno.
Sida aan ognahay, waxaa jira in la siiyey xubnaheenni aynu hadda ka hor lahayn ama shanta ugu sarraysa laga dhigay dad tira ahaan, dal ahaan, khayraad ahaan inaga yar, 70% ayna gaari karin. Markaas hawsha intaa leego xaggee ka timida ama maxaa sababaas leedahay?
Waxaa sababaya qofka haddii aan lagana cabsanaynin, wax lagaga cabsanayana uusan jirin, wax kale oo dee ku khasbaya in xuquuqdaadii la keenana aynan jirin, cid loo arkayo inay ayadu ka dhib badan tahayna ay joogto, waxaa lagu qaboojinaya adiga xuquuqdaadii, maadaama aan adigu raadsan karin, cidda raadsan kartaa lagu qaboojinayaa. Si guud waxaynu nahay dalka saddexaad, deegaanka saddexaad ee dal ugu dad badan uguna khayraadka badan. Xagga dadka markaan ka hadlaya, ugu dad badan baynu nahay uguna dalweyn. Maadaama aynu taas horaanna ku muuqan weynay oo mucaaradkii iyo muxaafidkii ay soo xaroodeen oo muuqan weynay, annagu ismuujin weynay, cid wax inoo dhigaysa ma jiro, cid wax inoo dhigayso oo dowladda wax inooga raadinaysana aynan jirin, oon la islahayn hadda wax ku maqan baa jira xuquuqdii ama urur laga cabsado mucaarada uusan jirin. Waxay ila tahay waa saan hadda kuu sheego, waa xaafadda lagaaga soo tegayaa, cidda markaa qayliyaysaana la iska qaboojinayaa. Waxaana dhaliisha koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba iskale dowladda, xukuumadda hadda talada haysaa iskale, waayo mucaaradkii bay xidhaysaa, qofkii hadlaa la xidhayaa, caburis baa deegaanka ka jira, dhallinyartii baa lala dagaalamayaa, ururkii oona la hadli jiray baa la kala qaybiyey oo laba qaybood laga dhigay. Saa daraaddeed marka waxaa yaraanaya, maadaama oo ayagii isku taagan yihiin, asagana in faragelin lagu sameeyo oo xukuumadda hadda jirtana xilka lagaba qaadi karo oo dad aan awood lahayn loo arko, xubnihii aynu lahayn federaalkana cid u hadasha la waayo, kadib waxay noqonaysaa cagta hoosteeda isaga jira. Saasaan u arkaa.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Idinkaa mudan.
Ku soo dhowow walaal wakaaladda Oona, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Cilmi Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Axmed Leytiin, dhalinyarta deegaanka ku yaqaanaan. Marka horta arrintan
Axmed Leytiinow, maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu dhawaaqay ama la shaaciyey shanta xubnood ee ugu sarraysa dowladda federaalka Itoobiya. Soomaaliduna qayb ka mid ma aha. Hadda ka horra shantaa xubnood mid ka mid ah wiil ahaan jirta. See baad u aragtaa arrinkaa?
Anuu arrinkaa wallaahi waxaan u arkaa kolley dee Soomaali nacayb unbay ka tahay baan malaynayaa. Awal waan ku jiri jirnay, laakiin hadda maadaama ayna laga reebay taas oo ay macnaha dee federaalku naga reebay, innaga waxay ka dhigan tahay macnaha Itoobiya kama tirsanin. Dadkii dal kala lahaa ya waxba markaayna looma ogola bay ka dhigan tahay. Saa darteed macnaha innagu dee Soomaaliyana lagu tirinaya weeyaan. Deegaankan waxba kama macnaha dee Itoobiya waxba kama nihin marka. Saa darteed innagu haddii dee macnaha dee san wax laga bedeli waayo, ya dee sidii innaka inoo roon baan yeelaynaa, ya ama dagaal ha noqoto ama wixiina se walba wax ku soo dhacsan karno yaan samaynaynaa ya. Markaa walaal aad baad mahadsantihin.
Aad baad umahadsantahay walaal.